Waa ka qaalimuuna waa ekaaday cala carshi, carshiga dushiisa ayuu ku ekaaday. Lahu waxaa u ahaaday maa fi samaawaati, samaawaadyaala waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan, iyo wamaa baynahumaa, waxa samada iyo ardada dhexeeya, iyo wamaa kii ku sugnaaday taxta tharaa, turaabta hoosteeda wixii ahaaday. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: Taaha. Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Qowlka raajixa waa intaa la yidhaahdo ee aktar mufasiriinta ay qabaan inaan la gelin. Qaar waxay leeyihin waa ism oo intaan daliilo Taaha yaa Taaha baa la dhihayaayo, waxaa loo daliishanayaa khitaabka Nabi waxay maa anzalnaa calayka laa tasqana min waxba loo jeedo. Adu waxaa isku daliil mufasiriintu dariiqada ay mareen waxaa weeye waa xuruuf almuqatica. Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Alxuruuf almuqaticatu litanbiihi calaa icjaazi alqur'aan. Maa anzalnaa, maanan soo dejinin, calayka dushaada alqur'aana, qur'aankii, litashqaa ay litatcaba, inaad dhibaatootid maanan kugu soo dejinin. Waxaa leeyahay macnuhu waxaa weeye maa anzalnaa, maanan dejinin, calayka dushaada yaa Muxamed alqur'aan, qur'aanka kumaanan soo dejinin, litashqaa bihi, inaad ku dhibaatootid. Inamaa anzalnaahu, waan soo dejinay, raxmatan wasacaadatan. Oo waxaa la wariyey rasuulka sal Allahu alay wasalam lama unzila calayhi alqur'aan salla huwa wa asxaabuhu, way tukadeen. Fataala qiyaam, faqaalat Quraysh, waxay markaa ku yidhahdeen: maa anzala Allaahu, Ilaahay ma soo dejinin hada alqur'aan calaa Muxamadin ilaa liyashqaa, inuu rafaado oo dhibaatoodo baa lagu soo dejiyey, wax kale looguma soo dejin bay yidhahdeen kufaar Quraysh. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa jawaab u noqotay weeyaan. Ilaa laakiin anzalnaa, waan soo dejinay, tadkiratan liajli tadkira waana daraaddeed, liman lagu armay yakhshaa, alla ka baqaya. Waan soo dejinay qur'aankii cidatan wa tanziilan liman yakhsha Allaha wa khaafa ciqaabahu baan soo dejinay. Wa huwa almu'minu almuttaqiyu bidikri alqur'aan, waa mu'minka nuurka qur'aanka ifsanaya weeye. Tanziilan nuzila, waa la soo dejiyey, calayka dushaada, ama anzalnaa, waan soo dejinay, calayka dushaada, tanziilan, soo dejin oo miman alla xaggii ka ahaatay, khalaqa arda, abuuray, wasamaawaati, samaawaatyaala abuuray, samaawaadkii abuuray, alculaa, samaawaadkii alculaa ee sarreeyey. Arraxmaan, Allah raxmaanka, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa, ka sara maray. Istawa cala alcarshi, arraxmaanu cala alcarshi istawa fi suurati Qaaf, suuratu Racd, suuratu Qur'aanka ku soo maray. Wa dariiquka huwa dariiqatu salaf, dariiqatu salaf hadihi lumma. Arraxmaanu cala alcarshi istawa istiwaan yaliiqu bijalaalihi wabillahi tawfiiq. Halkaa oo faraha la geliyo. Marka sheekhana wuxuu leeyahay istiwaan yaliiqu, ay dalika rabu almawsuuf bisifaati alkamaal waljamaal huwa arraxmaanu, Allah raxmaanka wey, alladii istawaa cala alcarshi weeye, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, waa Allaha istiwaan yaliiqu bijalaalihi weye, min gayri tajsiimin, tajsiim la'aan, walaa tashbiihin, tashbiih la'aan, walaa tactiilin, tactiil la'aan. Oo tajsiimku waxaa waa anigoo kale hadduu kursiga uu fadhiyo ayuu subxaanahu watacaala carshiga u fadhiyaa, waa tajsiim. Tashbiihna waxaa wadaad tahay sida uu kursi looga kor maro ee meel kale kor looga fuulo uu kor looga fuulaya, waa tashbiih aad ku shabayso khaaliqa wasayb meel dheer kor looga qoraa. Tactiilna waxaa wadaad tahay isagoo ma jiro oo istawii baa dhihi lidaalika intaas lama ogolo, tajsiim lama ogolo, tashbiihna lama ogolo, tactiil oo istiwaha la inkirana lama ogolo. Istawihii sug, laakiin calaa dariiqati alqur'aan ku sugo, istiwaan yaliiqu bijalaalihi wajalalihi tabaaraka, walaa tamhiil, ha tilmaami. Kamaa huwa madhabu salafi. Haddaad maqasho madhabu salaf muxuu ahaa? Inay sugeen istiwaha ay sugeen, istiwaha ay sugeen waxaa weeye istiwaan yaliiqu bijalaalihi biduuni khawdin, asagoona dhex gelin oo taabanaynin. Haddaad dhex geshid waad ku qabsanaya. Alimaam Ibnu Kathiir cinda tafsiiri hadihi aaya markuu fasir wuxuu yidhahday: والظاهر المتبادر لأذهان المشبهين منفي عن الله جل وعلا. Markuu dariiqatu salaf soo sheegay, Imaam Axmed ibn Xambal kada kada, culimada ku tiriyey, wuxuu yidhi: والظاهر المتبادر لأذهان المشبهين منفي عن الله جل وعلا. Lidalika dariiqadaas dariiqatu salaf baa aslam ah. Limaa kaana, maxaa yeelay khalaf zamankan hadda la الرحمن الله رحمن استوى waa ekaaday cala alcarshi, carshiga ayuu ku ekaaday. Lahu ilaah waxaa u ahaaday maa baa u ahaaday makhluuq fi samaawaati, samaawaadyaala ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil ardi, arlada ku sugan, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, iyo wamaa kiina uu sugnaaday taxta saraa, turaabta ka hooseeya. Wain tajhar, haddaad la dhawaaqda, bihi maxamed bilqowli, qowlkii, wainahu alle yaclamu wuxuu ogyahay asira, ka la siraystay ee la qariyey buu ogyahay, wa akfaa, iyo midka kasii qarsoonida badan, iyo wamaa huwa akfaa baa loo jeeda, wax kasii qarsooni badan ka sirta ana buu ogyahay. Allahu alle laa ilaaha illaa kale ma jiro illaa huwa, isaga mooyaane. Lahu asaga waxaa u ahaaday alasmaau, magacyaalo, asmaadaas alxusnaa wanaagga badan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala: wain tajhar bilqowl, in tajhar, haddaad la dhawaaqday oo la jahartay, bilqowli, qowlkii baad la jahartay, wainahu alle yaclamu sira wa akfaa, wuxuu og yahay, yaclamu sira. In tajhar yaa Muxamed bilqowli, qowl tukfi, qowlkii haddaad la jahartay ama ma ahe aad qarisid, fahuwa israaru lqowl aw tajhiiruhu sawaaun cinda rabbika. Wainahu yaclamu sira buu ogyahay, wamaa huwa akfaa buu ogyahay. Sirta maxay tahay? Waxay yidhahdeen kalwaswasa, naftaada waxa kusoo dhacaya ku qalbigaada kusoo dhacaya ilaah ogyahay, saas buu ogyahay. Waxaa la yidhahdaa aayadda qaarkeed awooddeed waxaa weeye tilmaannimo ayaa la siinayaa rasuulka sal allahu alayh wasalam rabbigiis uu maqlayo oo uusan ka tegin muwaajahada kuwaa keligaa looga jeeda rabbi uu cilmiya la barayo. Allahu alle laa ilaaha illaa kale ma jiro illaa huwa, isaga mooyaane. Lahu alla waxaa u ahaaday asmaa ulxusna, asmaada waa wanaagsan baa u sugnaaday. Xadiiska saxiixa ku soo aroortay Imaam Tirmidi uu warinayay sunankiisa: ina lilahi 99 isma, ilaah wuxuu leeyahay 99 ismi. Man axsaaha dakhala aljanna, qofka kooba ee xifdiya dakhala aljanna. Axsaaha macnaheeda waxaa loo jeedo culimadu maadaama isku yar welinaya, waa qofka xifdiya, waa qofka macaanteeda ku keeni kartaa, waa qofka waxay bulshada ku camal fali kartaa bay ku fududaatay. Wain tajhar, haddaad la dhawaaqday, bilqowli, qowlkii, fainahu alle yaclamu wuxuu ogyahay asira, midka sirta, wa akfaa, midka ka qarsoonida badan ee kasii qarsoonida min asirna wuu ogyahay. Low allahu ilaah laa ilaaha illaa kale illaa huwa, isaga mooyaane. Lahu ilaah waxa u ahaaday asmaa, asmaadaas alxusnaa wanaagsan. Wahal ataaka, ma kuu yimid, xadiisu Muusa, Nabi Maxamed, wahal ataaka, ma kuu yimid Maxamedow, xadiisu Muusa, qisatu Muusa ma kuu timid wey, macnaha way kuu timid wey. Waxay ka dhigan tahay hal balaqaka yaa Maxamed khabaru Muusa wa qisatuhu alcajiiba, Nabiyullaahi Muuse khabarkiisa ma ku soo gaaray iyo qisadiisii cajiibka badnayd. Alghariib id waqti ma kuu yimid khabarka Muuse ra'aa u arkay naaran, naar, oo faqaala wuxuu yidhi liahli ehelkiisii: umkusuu, nagaada, halkan ku nagaada, innii anastu, anagu anastu, waxaan arkay naaran, naar dab baan arkay, lacallii waxaa laga yaabaa aatiikum inaan idinkala imaado minhaa, naarta xaggeeda, biqabasin, dhuxul inaan idinka keeno, oo ajidu inaan helo cala naari, cinda naari, naarta agteeda, hudan haadiyan cala ariiq, waddada mid lagu hanuuniyo oo hanuuniya. Falamaa ataahaa, markuu tagay, nuudiya, waa la dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, innii ana anigu rabbuka, rabbigaa baan ahay, faqlac siib naclayka, kabahaada, iska labada kabood bixi, innaka adigu bilwaadi, toggii baad ku sugan tahay, toggaas almuqadasi, la dahiray, kuwa ah, tuwan ah, ama almusamaa, lagu magacaabo tuwan, lagu magacaabo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala, rabbi subxaanahu watacaala halkan ka gudagelayaa qisadii Nabiyullaahi Muuse ee uu sheekhu soo lahaa. Waxay tegaysaa suuradda mucdamkeeda inay ku darto xadiis laga warramayo. Wuxuu yihi Rabbi subxaanahu watacaala sayidka Maxamed: hal ataaka xadiisu Muusa, Nabiyullaahi Muuse warkiisa horta makuu yimid, wax ma ka haysaa qisadii?
Ka waraabiyey ay halkaas ay dhaheen aabbahood markay u tago ariga maanta maxaa dhulka saas isku soo waraabiyey ku yidhi. Waxay yidhahdeen ninkaa xoogga badan baa markaas wuxuu yidhi inta abi yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Waxay dhaheen aabbaha anaa kuu yeeraya inuu kaa abaalmariyo oo ku siiyo tiradii shaqadaada maanta arigaana waraabisay. Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Shucayb qisay dhex martayna fi suurati alqasas bay ku faahfaahsan tahay. Halkaa markuu u tagay waa ka yidhi: إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثمانية حجج فإذا أخذت عشرا فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين وكيلا. نبي الله موسى halkaa wuxuu joogo gabadhiina Shucaybkiisa markaa ku guursaday, wuu iska joogay. 10-kii sano u dhameeyaa la yidhaahdaa culimadu, waa 10-kii sane. Waidaa dadka cashara fi dhamaystirtay sideedii buu kusoo degay. Adigu markuu 10 sano halkaa ku dhamaystay, sida culimadu ay leeyihiin mufasiriintu, soo tegay. Idra'a naaran marka waxaa weeye dariiq markuu soo marayay ayaa waxaa la yidhi waddadii markuu Madyan ka soo baxay Misrana uu u socday, Misre u aaday, ayuu wuxuu marka hore sifo yar baqay waddo kaleeta maray. Xilli habeen ah oo mugdi ah, weliba fii matarin, asagoo sugan oo socdo oo madow daran ku sugan. Idra'a naaran iyo wuxuu arkay, waxaa la yidhahdaa can yasaari dariiq buu wuxuu ka arkay nuur wahaj iyo dab aad moodid. Markaasuu wuxuu yidhi idra'a naaran faqaala liahlihim kutuu, gabadhii buu la hadlay. Culamada qaar mufasiriintu waxay leeyihiin gabadhu xataa xaas markii baa qabtay oo fool batay oo foolatay, halkii bay ku umushay isagoo shaqadaa ku sugan oo halkaa ku imtixaaman oo gaajana jirto, dabna aan jirin oo ka da iyo qof jiro. Ayuu Rabbi subxaanahu watacaala nuurkii rabbaaniga ahaabaa laga tusiyey jihatu yasaar. Markaasuu yidhi: imkutuu, halkan ku nagaada, innii aanastu naaran, anigu waxaan arkaa inuu heshanaya dab halka ka baxayo. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibta ah uu Nabiyullaahi Muuse arkay dabka wuxuu ku hoos leeyahay geed qoyan oo caleemo bashaqale oo uu u hurayaa caleemihii. Dabka uurka baxaya dab weeye, laakiin waa nuur rabbaaniya, walaysa binaarin, aan dab ahayn caadiga. Markuu ku soo dhawaado isagoo is leeyahay aad halkan uga qaada raashin cuntada ay ku karsadaan, ayaa laga yidhi naara. Faqaala wuxuu yidhi liahli kutuu, ahalkiisi wuxuu yidhi: nagaada halkan ku nagaada, innii anigu aanastu waxaan arkaa naaran baan arkaa, lacalliya waxaan mudanahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta xaggeeda biqabasin dhuxul inaan kala bishuxlo oo aad wax ku karsataan, ow ajidu inaan helo. Waxaa leeyahay weliba waxaa sii welisay wuxuu ku darayaa markuu waddada habeennimo mugdiga ku soo